Waxa ugu fiican oo qof baran karaa marka laga reebo ogaanshiyaha Ilaahay iyo halka laga yimi, halka la joogo iyo halka la teg ugu dambeynayo bini aadan ahaan, waxa weeye inuu qofku ogaado sida loo dhiso maskaxda. Qofkaas cilmi u haray ma jirto markaas. Wuxuu yaqaanaa maskaxdiisa sida loo isticmaalayo. Maanta adduunka gaal iyo muslimba maskaxda waxaa loo isticmaalaa bakhaar ahaan, inkastoo la isdhaandhaamo, bakhaar ahaan meel wax lagu ururiyo. Maskaxdu maaha, maskaxdu waxa weeye waa meel wax lagaga shaqaysiiyo. Fikirku ka soo gala iyo ka ka baxaya ay ku kulmaan. Waa meel u baahan in wax lagaga shaqaysiiyo, waana meel u baahan wax lasoo saaro. Sida ugu fiicana maskaxda lagaga shaqaysiin kara waxa weeye su-aalo joogto oo qofka isweydiisiyo: marxaladan ku jira